Raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweyne ku-xigeenadii ee hore, xusbiyada qaranka ee saddexda xusbi, waxaan idinku salaamayaa iyo marti sharafta kale ee meesha ka soo qayb gashay. Waxaan ku salaamaya salaata islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu xusanaa waa 26-kii Juun, 58 sano ka hor aynu xornimadeeni kala soo noqonay Ingiriiska. Waxaa afar qodob ayaan kudhi uga dhigayaa. Waxa weeye odayaashii ugu horreeyey ee markii Ingiriisku soo tegay ee diiday inay dhulka u soo degaan, ee markabka dushiisa kula saxeexday inaynu maxamiyad noqonno, aada iyo aad baan u hambaliyeynayaa. Waa inaynuna xusnaa odayaasha wakhtigaa kartay inay dhulka ka celiyaan. 26-ka halgankiisuna halkaas ka soo bilaabmay. Waxaa ku xigay halyeegii Maxamed Cabdillah Xasan oo nin Somaliland ahaa oo taariikhda aynu leenahay isaguna ku sugtan oo gumaysigii dhowr iyo 20 sano la dagaalamay. Waxaa ku xigay Xaaji Sheekh Bashiir iyo culimmadii kale ka dambeysay ayaa iyaduna ka dambeysay. Waxaa kaloo ka dambeeyey saddexdii xusbi ee SNL, USB iyo NUF ee iyaguna halgankii ka soo qayb qaadatay. Waxa weeye halkan dheer baa lasoo maray. Taariikhdana waxaa la rabaa in lagu xuso dadkii dalkan wax u soo taray. Waxaa ku xigay halgankii weynaa ee SNM dhiigooda raggii u daadiyey oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka daakhilka, madaxweyne ku-xigeenadii iyo rag badan oo halka fadhiya oo aana magacooda xusayn. Waxaana aada iyo aada ugu ducaynayaa kuwii aan soo gaadhin barwaaqadan iyo bashbashkan aynu ku tallaabsanay. Marka waxa weeye taariikhda waa in la qoraa oo loo baraa jiilkas cusub ee soo socda. Raggii hore waa wada gaboobayaan. Intaa waxaa ka leeyahay 26-kii Juun. Waxaan xusuustaa nin Cabdiqaadir Sooba la yidhaaho oo wasiirka daaqilka ahaan jiray ayaa wuxuu ka sheekeeyey markii aynu xornimadeena Xamarkeynay, ayuu wuxuu yidhi Talyaaniga shan nin noo saaray oo isaga iyo Juujo iyo ku jiraan. Waxay yidhahaan Somaliland waa dad dhib badan, ila ka celiyo yayna inala midoobin. Wuxuu yidhi waxaanu u tagnay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo odayaashii, waxaanu dabcanay inaanu erino oo ay dib isaga noqdaan. Waxaanu yidhi waxaanu qaadanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, qaata bayna yidhaaheen. Waxaanu islahay waxay odhanayaan prime ministerkaanu qaadanaynaa. Dabeedna waxaana ha cadhoodeen, waxaanu prime ministerkana waa qaadanaynaa, qaata yidhaaheen. Waxaanu qaadanaa taliyaha ciidanka, taliyaha booliiska, wasiirka daakhilka, wasiirka maaliyadda, intaba waa qaadanaynaa bay yidhaaheen, qaata bay yidhaaheen. Markay halkaa marayeen baanu nidhaa de intaa hadday ogolaadeen shacabka ayaa ina ku kacaya. Marka waxay noo bixiyeen Fratello Feso, walaalihii waalaa. Marka wixii aynu wadnay waxaynu ka helnay Fratello Feso, walaalihii waalaa, laakiin hadda ma waalina, waa miyir qabnaa. Wixii aan na soo marayna waxaanu taariikhda ayay gelayaan. Waxaa kaloo aan isdul istaagaya waxa weeye dagaalka ka socda Tukaraq. Cabdiweli iyo ina Cami weligood dagaal mayan arag. Waxaa la yaab leh reer Xamarka waxay yidhaahaan ninkii dhiban waayaa geel dhalayana wuu arkaa. Muuse Biixi na wuxuu baryayaa nabad. Cabdiweli iyo ina Camina waxay leeyihiin waa dagaalamanaayo, waa dagaalamanaa. Marka waa wax la yaab laho lala yaabo. Waxa weeye Cabdiweli iyo ina Camey Dhulbahantana u talayn maayaan. Saddex laba dagaal bay galeen. Madaxtooyadu waxay soo weerartay Qoriley. Ina Cami wuxuu joogay Burtinle. Waan la hadlay oo waxaan ku yidhi kaalay oo u tacsidee dadkii lagu laayay beebayaasha madaxtooyada ka yimi.
Uma tacsina, wuxuu u tacsiyeeyey kuwii soo diray oo Burtinle fadhiyey. Cabdiweli dagaalkii labaad ee Tukaraq ee beebayaashu soo galeen ee Jimcaale iyo Janaal Jimcaale iyo Muxiidiin wateen, wuxuu yimi Burtinle intii dagaalku dhacayana halkaasuu joogay. Maanta inuu yidhaaho waxaan u dalaynayaa Dhulbahante waa wax lala yaabo. War waxbaha noo dalayne, kordhis baad rabtaaye, annaga kordhiska naqaane, cid baan kuu soo diraynaa adigoo aan harti isku layn, cid baanu kuu soo diraynaa kuu kordhisa. Markaas laguu kordhiyana waxaan hubaa inaad dagaalka aad joojinayso. Marka isimada Puntland waxaan u soo jeedin lahaa si dhiigku u yaraado Cabdiweli iyo Incami 2 sanaha loogu daro, dabeedna sidaasay ku oggolaanayaan. Marka waxaan leeyahay dagaalku isir maaha, dagaalku waa dagaal ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Isirna maaha, isir lagu dagaalamayana maaha. Waxa weeye dadku meelay kala degaan, qolo waliba xuduudda waa ka tallaabsan tahay. Annagu haddaanu ka soo jeedno beesha Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, waxaanu ka midnahay Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkii ku hamiyaya, qofkii ku hamiyaya Laascaanood baan imanayaayow, caruurta tibula ragga dagaalka abaabulayana waxaanu u sheegaynaa waxa weeye 13 sano ayaanu maqlaynay salaadiinta iyo ismo Puntland ka soo jeeda oo reer Soola oo leh waxaanu qabsanaynaa Laascaanood. Nasiib darro qaarkood waa dhinteen, kuwa kalena waxaanu leenahay war intaydaan dhiman kaalayo dalkiinni arka oo imaata oo dadkiinni u yimaada oo waanu idin soo dhawaynaynaa. Laakiin midda dhacasa hadda waxa weeye ninkii reer Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle oo dagaalka ka qayb gala waxa weeye inuusan jinsiyadii Somaliland lumiyey, uusan ku soo noqonayn carro Dhulbaante, halkaa iyo Garowe ayuunbuu joogaya. Marka waxaan leeyahay dagaal cidima rabto, Somaliland uma soo jeedo, duufaano iyo dalkeeda inay dhisato ayay ka shaqaynaysaa. Haddaad se dagaal ciil u qabtaan waxaad ka helaysaan Gaalkacyo iyo Mudug baad ka helaysaane, maad xaggaa isaga sii jeesataan. Marka waxaan ku soo dhaweynaya waxa weye wakti dambe weeye, madaxweyne, waxa weeye dadkii dhintay ee dadkan usoo dagaalamay ilaa xorriyaddii keenay in taariikhda lagu qoro, dadka la kala saaro, nin waliba intuu iska tago oo xuduudda ka tallaabo ama Xamar tago ama Puntland tago, berri intuu soo noqo la soo gelbiyo, taa u dulqaadan mayno. Waxa weeye waa in lagu qoraa buugga madow oo jinsiyadiisa la geliyaa oo aan lagu soo dhaweyn Soomaaliya inuu dib ugu soo noqdo hadduu qarankan dembi ka galay. Aada iyo aad baan u salaamaya, waa wakti dambe. Waxaan ku salaamayaa midnimada Somaliland waa muqadas, waa waxa isku keenhaya waa Somaliland, calankaasaa isku keenhaya iyo dastuurkaasaa isku keenhaya. Waxaynu nahay wada Somaliland, dalka ma kala lihin. Midnimada iyo wadajirka meel ha laga soo wadeegto, dagaalada yaryar ee gudaheennana ha la dhammaystiro. Dagaal waxba tari maayo, ninkii dagaal rabow waa layna ku soo socdaa iyo diyaargarow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.